Jaamacadda Adal Medical University waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, gaar ahaana lagu barto qeybta caafimaadka. Ayaa waxa uu maamulka jaamacaddaasi Doctor Cabdiraxmaan Jaamacaddi iyo wafdi uu hogaaminayo ka kooban maamulka gobolka iyo degmada iyo sidoo kale xildhibaano ka socda golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee degmada Boorama iyo agaasimayaal guud ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay cisbital loogu magacdaray Adal Medical University, kaasi oo qayb ka noqon doona kor u qaadista tayada caafimaadka guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal, islamarkaana ay qeybta practicalka ay ku qaadan doonaan ardayda jaamacadda Adal Medical University. Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Salaamantihiin. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaan dhagax dhigno isbitaalkii Adal Medical Hospital. Jaamacaddii way jirtaa, ardaydu si ay practical fiican u hesho ayaaba waxa lagama maarmaan aan u aragnay jaamacad ahaan haddayna isbitaal lahayn inaanay ardaydu practical aanay ka heli doonin. Waxay kaga gedisan tahay sida kale ee Somalilandba ka jirta, inanka ka dhigaya jaamacaddu isla isbitaalkana shaqaaluu yahay. Xanuunka uu arko ardaygii intuu soo kaxeeyo ayaabuu isbitaalkii dhex keeni si uu practical badan inankii wixii maanta uu soo dhigtay, cashirkii maanta loo dhigay, inuu tii practicalna galabnimadaba.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Caawiya maanta dhul waan dhisayaa arrinta mashruuca intaa leega wuu ka maarmay. Wuxuu maanta u baahan yahay, guddoomiye gobolkuna way maqlayahay, guddoomiye deegaankuna way maqlayahay, in la yidhaahdo un haddii kol aad naga furatay wixii aan looga baahnaa mashruuca inta leeg, waad ku mahadsan tahay, waanan kugu garab taaganaynaa. Waayo maanta
موجودين هنا. التهنئة والتبركة للدكتور عبد الرحمن مدير جامعة أدل ببداية مستشفى جامعة أدل، إن شاء الله ستكون هي مستشفى تعم على المنطقة بكل الخير.
Waxaan leenahay Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi, waxa weeyaan waxaa tahay tusaale iyo haliyey lagu daydo oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliba meelay joogto lagu daydo ayaad istaaheshaa.
Baarigaynaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo markii horena Adal University Medical furay, maantana dhakhtarkii furaya ay practical u samayn lahaayeen Adal Medical Hospital halkan maanta ka dhisaya. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa.
Cabdiraxmaan Allah barakeeyo. Jaamacadda uu furay aad baan u soo dhoweynay. Hosbitaalka maanta la dhagax dhigayna aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waan soo dhoweynaynaa haddaan nahay ururweynaha gobolka Awdal. Runtiina waanu ognahay annagu haddaan nahay haween ahaan baahida caafimaadka ee aan u qabno in la helo meelo kala duwan oo caafimaad.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagoona si isku mida u soo dhoweeyey.
Jaamacadda caafimaadka ee Adal maantana waxaa la dhagax dhigayaa waa hosbitaalkii Adal. Maanta waxaa dhammaystiran jaamacaddu wixii baahiyada ay u baahnayd oo dhan way dhammaystiran tahay, waana alxamdulilaah. Waxaan aad uga mahad celinayaa oon ku bogaadinayaa waxa uu qabtay Doctor Cabdiraxmaan Jaamaxadi oo la odhan.
Tii cisbitaalkan ama jaamacadda Adal waa mid loo baahnaa, waana mid ka mid ah horumaryada u soo kordhay degmada. Qofku inuu degmadiisa ama ummaddiisa wax u qabtaa if iyo aakhiraba way anfacaysa.
Runtii taariikh dheer baa laga soo sheekeeyey oo dhakhtarkaasi leeyahay. Annagoo taa tixgelinayna ama tix raacayna, annaguna waannu ku hambalyaynaynaa, aad baannu uga mahadnaqaynaa horumarkaa uu waddankiisa ka sameeyey